بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay baabka shanaad fi aadaabi xaamil qur'aan ayaan kusoo jirnay. Waxaan kasoo baxnay fasalkii ku saabsanaa, waxaan ku jirnay fasalkii ku saabsanaa in la joogteeyo akhrinta qur'aanka iyo qaabka loo khatimo. Taasaan kusoo jirnay. Imaamu Nawawi oo rag badan oo culamaa iyo salafa uu ka soo raray qur-aanka qaabkay u khatimi jireen. Meelahaas marka waxaan soo marnay dad magacyadooda uu sheegsheegay. Shalan xoogaa waqtigoo iska yar baa isaga gudubnay. Kitaabka hadda anugu aan haysto safxada 100 waxaa ku qornayd: ومن الذين كانوا يختمون ثلاث خاتمات Sulaym ibnu Citr radia allahu canhu. Ninkaa shala waxaan carabka ku dhuftay inuu yahay saxaabi, laakiin sida saxiixa waxa weeye inuusan saxaabi ahayn. Waa jiraan wadaadayda saxaabi weeye oo ru'yo iyo idraag buu leeyahay, laakiin saxiix waxa weeye inuu yahay taabici, inuu taabici yahay saasaa saxiixa. Qaadi Misra fii khilaafati Mucaawiya oo khaasu ahli Misra, ahli Misra ninkuu u qisoon jiro, u warrami jiro oo maxaa la yidhaahdaa howlaha qisaska uga sheekan jira. Marka waa inuu taabici yahay ninkaas saxiixa. Wadaadda jiraalka sheegay inuu saxaabi yahay waa jiraan, ma xog badan. Waxaa kaloo kusii jirta halkaas uu kasoo leexiyey: وقال الشيخ الصالح الإمام Abu Cabdiraxmaan Asulami. Ninkaas waa wadaad isaguna suufi ah, kutubna waa leeyahay iska roonshada waan soo siinay, suhdiga ku saabsan iyo tafaasiiri waa leeyahay, akhtaar badan cilmina ku jirta, laakiin waa nin iska saaxiib suhdiya. Kabacdi wuxuu yidhi: samictu sheekha Abaa Cuthmaan Almaqribi ayaan maqlay, isaguna wadaadadii suufiyada wey, isaguna ragga suhdiga waxaa ka hadla wey. Yaquulu: kaana Ibnu Lkaatib radia allahu canhu. Radia allahu canhu tahdiid waxay raximah allahu tacala in la yidhaha, laakiin radia allahu canhudu waxaa weye saxaabay bay khaas ku tahay wey. Qof kale waa la oran karaa, laakiin caado laga dhigta maaha. Ninka marka Ibnu Katib asagana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alxasan ibnu Axmed baa la yidhahdaa, Abu Cali ayaa la yidhahdaa. Qarnigii afraad raggii noolaa ayuu asaguna ahaa, raggii qarnigii afraad noolaa ayuu ahaa. Magaciisu waa saas. Ibnu Katib uu ku caan baxay, waa nin reer Masar, nin reer Masar, qarnigii afraad ayuu noolaa. Alxasan ibnu Axmed ayaa la yidhaahdaa, Abu Cali. Kabacdi waxaan soo gaarnay oo shala iyadana aan isweydiinay Imaam Nawawi meesha uu yidhi: warawa Abu Daa'uud bisanadihi saxiix ana mujaahidan kaana yakhtimu alqur'aana fi Ramadaana bayna almaqrib walcishaa. Meeshaansan ku istaagnay meesha iyadaa marka shala wataan sheegnay oo ini weydiiyey warawaahu Abu Daa'uud bisanadihi saxiix. Sida saxiixa waxaa weeye in la yidhaahdo warawaahu Ibnu Abi Daa'uud, Ibn Abi Daa'uud in la yidhaahdo, saasaa saxiixa. Shala marka waa tii aan ini weydiiyey, kutubta isku mid baan ka nahay. Ninkan muxaqiqaana hadda meesha markuu ka hadlay raqamka labaad buu qabtay, wuxuu yihi: cazaahu Ibnu Xajar fi nataa'ij alafkaar lahu wadakara almusanifu fi aladkaar aydan. Marka cazaahu damiirka hadda ku jira Abu Daa'uud inuu u nisbeeyey ayaa ka muuqata Ibnu Xajar, saasaa ka soo baxaysa Ibnu Xajar, liannahu cazaahu Ibnu Xajar fi nataa'ij alafkaar buu uu ku takhriijiyey xadiiska kitaabka Imaamu Nawawi, kitaab aladkaar la yidhaahdo, fi awraadi maxaa la yidhaahdaa sayid maxaa la yidhahdaa akhyaar miyuu ahaa, kitaabkaas ku takhriijiyey. Kitaabka hadda waa madbuuca shanta majalaha, kitaabka ku takhriijiyey. Marka inuu u tiriyey Ibnu Xajar Abu Daa'uud yaa ka muuqata, saxna ma aha, saxna ma aha. Wadakarahu musanif fi ladkaar, musanifkuna adkaar ku sheego Nawawi ah. Labada xaafidka iyo Nawawi labaduba waxay sheegeen inuu wariyey asarkan Ibn Abi Daa'uud, Cabdullaahi Abubakar Ibn Abi Daa'uud Ibnu Sulaymaan ibnu Ashcas Asajistani inuu wariyey, saasay labaduba sheegeen. Xaafidkuna saas ku takhriijiyey, sanadkiisuna waa saxiix. Marka hadalkan isaga oo meesha noogu qornaa warwa Abu Daa'uud sax ma aha, sax ma aha bisnad saxiix. Marka Ibn Abu Daa'uud baa ku wariyey, baa wariyey, Nawawina waa sheegay, xaafidkuna waa ku takhriijiyey, halkaas ku sheegay isagoo ka warinaya Abu Israiil, isagoo ka warinaya. Wa can Mansuur, halkaasaan soo gaarna. Wa can Mansuur, Mansuur ibnu Saadaankii soo hormaray inuu yahay ayaa ka muuqata. Qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyu Alasdiyu, wuxuu ahaa ninka culummadii isaguna qarniga afraad meelahaas. Wuxuu yidhi kaana wuxuu kitaabku dee wuxuu u baahan yahay is istaag badan iyo hadal badan iyo waxyaalo badan buu u baahan yahay, oo takhriijaad iyo wadaadadaas taraajimtooda in laga hadlo iyo howlo badan buu u baahan yahay. Howlahaas waxay ku fiican yihiin meelo khaas ah oo si gooni loogu daraasay ayay ku fiican yihiin, laakiin halkaan kama gaarno. Wacan Mansuur qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyu Alasdiy wuxuu ahaa yakhtimu, liannahu ragga waxaa ku jira hadda Imaam Nawawi wax ka soo rarahayo rag caqiidadooda ay faasidka aad u liidataa ku jiro, rag iska saxaabi suhdi ahaadeen, cibaadiya ahaadeen, laakiin caqaa'idooda iyo markii laga warramayo rag aad u liita. Maanta qaar ma gaari doona, arki doontaa. Kaana Caliyu Alasdiy wuxuu ahaa yakhtimu mid khatima oo dhammeeya qur'aanka bayna almaqrib waalcishaa buu ahaa kula leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaana Qur'aanka waxaa weeye wuu khatimi jiray bayna alcishaa walmaqrib, wuu khatimi jiray bayna alcishaa walmaqrib. Waana taan sheegnay in cishaa dib u dhigi jireen dhaqanka dadka muslimiinta hore saayun ahaa. Wa can Ibraahim ibnu Sacdi, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Ayib, Azuhri qaala wuxuu kaana wuxuu ahaa abi, aabbahay wuxuu ahaa buu yiri, oo Sacd ibnu Ibraahim ah, ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah, yaxtabii mid garwaaxeedsada ama doonyeysta, famaa yaxullu ma furi jirin xibwatahu ama xubwatahu ma furi jirin weye, doonyeysigiisa ama garwaaxeedsigiisa ma furi jirin weye, oo marada iskama furi jirin xataa yakhtima alqur'aana, qur-aanka ilaa ka dhameeyo. Tuud garwaaxeedsado oo cimaamadiisa gugiisa ku garwaaxeedsado fadhiisto ayuu maxaa la yidhahdaa faatixa ka bilaabi jiray wey, ilaa uu dhammaystiro waxaa weye ma furi jirin, ma furi jirin. Sidaas maxaa la yidhahdaa yaa la yiri wey. Ayib, masala marka waa sanad saxiixa, sanadka isaga sanad saxiixa. Wuxuu yidhi wa ama aladiina kuwii soo maaha culimmadii iyo dadkii muslimiinta ahaayoo maxaa la khatamuu qur-aanka khatimay oo gabagabeeyey oo dhameeyey fii ragcatin, hal ragca ku tukaday qur'aanka oo dhanba, falaa yuxsawna lama koobi karo, likasratihim tiradoo lama koobi karo. Hal ragcaba ninka qur-aan ku dhameeyey ee kabacdina qulwalla iyo maxaa la tii labaad ku tukaday lama koobi karo ragga ayagaa, ragga ayaga lama koobi karo. Falilmutaqadimiin, fa min almutaqadimiin ragga horreeye waxaa ka mid ah, aad garanaysa annaga dadkaas inaan kaa tagnay. Fa min almutaqadimiin dadkii horreeyey waxaa ka mid ah ama soo hormaray, dadka soo hormaro hadda aan soo sheegno, Cuthmaan iyo ay ka mid ah culimmada hadda la soo tiriyey magacyadooda, min almutaqadimiin ama dadkii hore salafka waxaa ka mid ah, saxaabiya waxaa ka mid ahaa Cuthmaan baa ka mid ah ibnu Cafaan radia allahu canhu, khaliifatu raashid, waxaa la yidhahda khaliifatu raashidka, asagoo kitaabullahi caza wajal akhrinaya yaa la dilay. Hadda la soco, musxafka isagoo hor yaalla oo akhrinaya inta la dilay baa dhiigga ku daatay. Ayib, shalay wataan soo sheegnay ninka la yidhahda Saciid ibnu Jubayr, haddana waa kana meeshuu yaallaa in isna la dilay. Raggaa culimmada maxaa lagu dilay? Saxaabada iyo keyrkoodba dulmi iyo gardarro iyo baqyi baa lagu dilay wey, kuwa islaam sheeganaya oo masaajida kula buuxa ayaana dilay wey, nasal Allah salaam. Wa Tamiim Daariyi baa ka mid ahaa wey rag sidaa samayn jiray. Wa Saciid ibnu Jubayr ayaa ka mid ahaa. Khatamahu Saciid ibnu Jubayr qur-aanku wuxuu khatimay weeye fii ragcatin buu khatimay, fi lkacbati, kacbadan uu ka khatimay fi lkacba, kacbada dhexdeeda kumuu jirin, laakiin maxaa laga wadaa? Isagoo kacbada ag taagan oo isaga beytullaahi aan loo dhexaynin, kacbada aan loo dhexaynin ayuu qur-aanka khatimi jiray wey. Kacbada intuu u dhowaado maxaa la yidhaahdaa buu halkaas ku tukan jiray wey, halkaas ku tukan jiray, markaas qur-aanka ku gabagabayn jiray wey, hal ragco ayuu qur-aan ku dhamayn jiray Saciid ibnu Jubayr. Wa ama aladiina kuwii soomaa khatamuu qur-aanka dhameeyey fi usbuuci maratan somaa fakaiiruuna, ayaguna waa badan yihiin. Nuqila waa laga soo raray weeye, can Cusmaan bni Cafaan baa laga soo raray, wa Cabdullahi bni Mascuud baa laga soo raray, wa Zayd ibnu Thaabit baa laga soo raray, wa Ubay ibnu Kacb baa laga soo raray radia allahu canhum, wa can jamaacatin oo min ataabiciina, jamaaca taabiciinta ka midna waa laga soo raray weeye, ka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wa Calqamata wa Ibraahim Naqci, Calqamata ibn Waqaas, raggaasoo dhanna waa laga soo raray, raggaasoo dhan taabiciintana waa laga soo raray weeye. Marka saxaaba iyo taabiciinba rag usbuuc gabagabay, rag ragcad gabagabay wuu kuu sheegay. Hadda wuxuu rabaa Imaam Nawawi inuu kuu sheego dadka macnaha khatimada qur'aanka in lagu kala duwan yahay, qof walbana tabartiisa iyo ay ku xiran tahay, ay ku xiran tahay. Laakiin waxa u baahan in la isweydiiyo oo noo imaan doonta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadii qur-aanka ninkii akhriya 3 beri ka badan ka yar lam yafham baa noo imaan doonta. Culimmada islaamku marka raggan culummada hadda la soo sheegay oo tirada badan min asaxaaba wa gayri waa aima Shaafici ay ku jiraan arkayso, maxaa la yidhaha culimo saxaaba iyo taabiciin keyrkood bay ku jiraan, khulafaa raashidiin iyo xadiiskaas see la isu waafajin dhaqankooda ayay culimmadu isku hayaan dhaqankooda. Leanna wuxuu yidhi lam qur-aanka ma fahmin 3 beri ka yar qofkii ku aqriya, raggaana ragcadayba ku tukadeenba, see la isu waafajin wey? Waafajinta waxaa weeye culimada islaamku waxay leeyihiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan fahmin qofka qur-aanka 3 beri ka yar ku akhriya. Ayib, sida waa sida asalkaa wey. Laakiin taa ayada ah waxaa weeye inay jiraan dad culummo oo a'ima oo la og yahay inay qur-aanka fahansan yihiin bicamalihim wa cilmihim, ummadda islaamka ijmac ay ku tahay inay fahansan yihiin qur-aanka, oo khulafaa raashidiin iyo keyrkoodii a'ima ayaa sameeyey. Taa macnaheed marka waxaa weeye dadka noocaaso dad khaasa oo ayaga fahamkooda qur-aanka ay fahansan yahay la og yahay wey. Laakiin sida guud waxaa weye nabigu alay slam ka hadlayo inay dadku waxay u badan yihiin 3 beri ka qur-aanka qofka akhriyo oo iska dareeriyey inuusan fahmin, ama in laga soo reebo dad a'imo iyo culmo iyo saxaabo ah iyo awliya ilahi ahlu khayr ah, taas maxaa la yidhahdaa waa jirtaa wey, waa jirtaa. Marka asalku laakiin waa saa, asalku waxaa weeye qur-aanka 7 beri iyo wixii ka badan in lagu maxaa la yidhaahdaa bil, 2 usbuuc, 7 beri ugu yaraan qur-aanka saa in lagu gabagabeeyo, 2 bilood inaad saa qur-aan ku dhammayso oo tadaburto, sidaas wey sida asalkaa fiican nabiguna ka hadlaya. Ama dad yar inay saa samayn jireen oo qur-aankana ay fahman yaqaaneen.
Shaafici oo kale wuxuu sheegay 300 jeer xujaa la weydiiyey, daliil aayad qur'aana, masalu ka hadlaysa, maxaa xujo u haysaa? Markaasuu yidhi kitaabka Ilahay baan akhriyay 300 jeer, markaan akhriyey ayaan aayadda helay. 300 jeer, marka 300 jeer hadda la soco, 300 jeer meeqa berigood ku akrinaya? 300 jeer wuxuu akrinaya usbuuc ka yar. 300 jeer lagu sheegayo 7 beri ka jumca ka jumca 300 jeer lagu akhriyay, markaasaa aayad lagala soo baxa xujadii. Marka hadduusan fahmaynin oo tadaburaynin kayfa wajada alaaya, kayfa wajada daliil, kayfa wajada alxuja, taa macnaheed waxa wey inuu fahmayey oo tadaburayey oo eegahayay macnaheedu marka dadkaas waa dad maxaa la yidhahda gooni ah way hawshoodu. Taa waa midda Imaam Nawawi hadda wuxuu ka rabaa marka inuu kuu sheego in lagu kala duwan yahay Qur'aanka qaabka loo khatimay. Wuxuuna ku yidhi wal ikhtiyaaru, sida la doortay ikhtiyaarka inta badan Imaam Nawawi wuu sheegaa, walmukhtaaru iyo maxaa la yidhahda wal ikhtiyaaru iyo ikhtiyaarka iyo mukhtaarka weligaa u qadan madhabka inay ka mid tahay madhab Shaaficiya iyo maaha markii madaahibta laga hadlay, laakiin maxay tahay wadaadka hadlahaya sida markuu fiiriya hawsha asagu uu doorto la qumanaatay buu wax ku qiimeynaya. Laakiin mukhtaarku maaha inuu leeyahay ikhtiyaaru alculamaa, ikhtiyaaru lmadhab, ikhtiyaaru salaf, ikhtiyaaru kada, ma saa u qaadan weligaa dad baa saa u fahma, waana khata. Marka wal ikhtiyaaru sida aan dooranayna ama wanaagsan wey, sida wanaagsan ama fiican waxaa weeye oo annaga nala quman ana dalika khatimka, ana dalika oo khatimka Qur'aanka la khatimo ah yakhtalifu waa kala duwan yahay weeye biikhtilaafi alashkhaasi, ashkhaasta kala duwanaantooda, ashkhaastay dadka bini aadam kala duwanaantooda ayuu kala duwan yahay wey. Faman qofkii kaana uu ahaaday wey yadharu mid uu muuqanaya lahu asaga bidaqiiqi fikri, fikirkiisa daqiiqa oo hooseeya fahamka Ilaahay siiyey, sida saxaaba iyo Shaafici haddaan sheegayno kale iyo Saciid ibnu Jubayr iyo lataa'ifu, waxyaala daqaa'iqo hoose ayaa u muuqanaya wey, iyo wa macaarifu, culuum iyo cilmiyo maxaa baa u muuqanahaya. Falyaqtasir ha ku gaabsado weeye calaa qadrin, qadar ha ku gaabsado oo yuxasilu u xasilahayo oo makansanayo helahayo lahu asaga kamaalu fahmin, fahamkiisa, kamaalu fahmin, fahamkiisa dhammaystirnaantiisa, maa yaqra'uhu waxa uu akrinaya fahamkiisa dhammaystir u xasilahayo. Taa macnaheed waxa wey midda hore uu kaga hadlayaa faman kaana yadharu lahu, qofka u muuqanaysa oo helahayo oo fahmi daqiiqi fikri, fikirkiisa hoose, waa qof macnaha fikirkiisu qayru caadi u yahay wey, waxaa u muuqanaya qofkaas oo u daahiraya lataa'ifu, waxyaalaha daqiiqa oo qarsoon. Lataa'if waa jamcu latiif, waan soo marnay, waa waxyaalaha qarsoon oo libirsan wey, iyo macaarifu, culuum baa u daahiraysa oo u muuqanaysa qofka noocaasa. Waxaa weye falyaqtasir ha ku gaabsado calaa qadrin, qadar iyo waxun ha ku gaabsado oo yuxasilu u xasilayo makansanayo lahu asaga kamaalu fahmin, fahamkiisa dhammaystirnaantiisa, ma shay uu fahmayo yaqra'uhu uu aqrinayo Qur-aanka. Qofka daqaa'iq iyo culuum ay u muuqanayso fikirkiisa oo daqiiq iyo faham badan ha isaga gaabsado oo ha aqriyo had iyo jeer wixii asaga culuum iyo fahm Ilaahay uga furayo ou awoodo ha ku gaabsado. Kaa waa halkaa. Wakada kaa waxaa la mida asaguna man qof baa la mida kaana ahday mashquulan, mid ku mashquulsan had iyo jeer mashquul ku ah weeye binashri alcilmi, cilmi inuu nashrinahayo, dadku wax barahaya, Qur'aankuu dadka baraya, xadiisuu dadka u akrinaya, fiqigii buu akrinaya, waa u fadwoonaya, waa kala saaraya, nashru cilmi buu ku mashquulsan yahay wey. Ayib, aw gayrihi, ama cilmi waxaan ahayn buu ku mashquulsan yahay oo ah min muhimaati diini, diinta hawlaheeda muhiimka waa amiir qadu jooga, jihaadku ku mashquulsan yahay, hawlo maxaa la ummadda muslimiinta buu ugu mashquulsan yahay, qado iyo maxaa la yidhahdaa fadwo iyo hawlo ugu mashquulsan yahay, waa amiir weeye, waa khaliif weeye, waa wasiir weeye, muhiimad weyn buu dadka muslimiinta u hayaa. Aw gayri min muhimaati diin, diinta waxyaalada muhiimka ah iyo masaalix almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda ayuu ku mashquulsan yahay, alcaamati caamka, masaalixda caamka ummadda u dhaxaysa, sida amiirnimadii, qadihii, jihaadka, howlaha noocaas ayuu ku mashquulsan yahay. Falyaqtasir kaasuna ha ku gaabsado calaa qadrin, qadar ha ku gaabsado oo laa yaxsulu uusan xasilayn oysan dhacaynin bisababi asaga sababtiisa ikhlaalun inuu dhaawaco oo dhimo, ikhlaalun inuu dhaawaco oo dhimo, bimaa shay inuu dhimo huwa asaguba mursadun lahu loo dhigay wey, loo qotomiyey ama loo fariisiyey. Mursad shayga maxaa la yidhahdaa? Qofka loo fariisiyey oo meel loo fariisiyey wey. Macnaha min rasli baa laga keenayo, waa ridingal iyo cimilgal. Markaad meel ku jirto oo cid u gabanaysa ama u fadhido, isku sugayso, dariiq u fadhido ayaa rasliga la yidhahda. Marka dadka macna waxaa laga wadaa bimaa huwa mursadun lahu, waxaa weeye shaqada loo dhiibay oo loo fariisiyey. Amiir baa lagaa dhigay, macallin baa tahay, ummaddaad kutubta u akrinaysaa, ummaddaad u fadwoonaysaa, qaadi baad tahay, hawl baad hogaaminaysaa, madaxweynaad tahay, xaafiis baad fadhida, guddoomiyaad, dad baad meel fadhida. Hawshaa laguu dhiibay oo mursad lahu laguu fariisiyey daraaddeed waxaa weeye waa inaadan mas-uuliyadeeda dhimin oodan dhaawicin intaad tidhaahdo Qur'aankan gabagabaynaya maalinta 100 jeer.
Mas-uuliyaddaana kuu taalla. Horta mas-uuliyaddaa ka soo baxdo. Mas-uuliyaddaa markaad ka soo baxdo, wixii aad awooddo waktiga kuu soo hara, hadba qadarkii aad heli karto Qur-aanka Ilahay ku akriyo. Soo war dhib yar maaha, laakiin intaad tiraa Qur-aankan akrinaya, mas-uuliyadda inaad dayacdo lama ogola. Iyadoo taa ayada lama ogola. Wakadaa waxaa la mida kaabuu ku yidhi oo asna ku gaabsanaya wuxuu awoodo, man kaana mashquulan, qofka ku mashquulsan, binashri cilmi, cilmi u nashriyo, aw gayrihi, ama cilmi waxaan ahayn oo min muhimaati diini, diinta muhimaadkeedii, hawlada muhiimka ah, wa masaalix almuslimiin alcaama, masaalixda iyo manaaficda muslimiinta caamka oo muslimiinta o dhan ka dhaxaysa, falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, qadar iyo waxun ha ku gaabsado, oo laa yaxsul, aysan dhacaynin wey, bisababihi, asaga sababtiisa, ikhlaalun, inuu dhaawaco oo dhimo. Ikhlaalku waa inaad shaygii dhinto oo dhaawacdo, kaso ka dhacdo, bimaa shay uu dhaawaco ama dhimo oo ka gaabiyo, huwa isaguba mursadun lahu, loo diyaariyey oo meel loo fariisiyey wey. Wain lam yakun, hadduusan ka mid ahayn buu ku yidhi, min haaulaa'i almadkuuriin, kuwaan aan soo sheegay oo maxay yihiin dadka daqaa'iqda iyo ladaa'ifta u muuqanayso ama masaalixa muslimiinta ku mashquulsan, hadduusan ahayn weeye, falyastakir, ha badsada buu ku yidhi, maa amkanahu, wuxuu u suurta gasho ha badsado wey. Marka mar haddaadan dadka ladaa'ifta iyo awliyada ahlu khayrka oo Qur'aanku xaadooda la akrinaysa aadan ahayn, ama aadan ahayn dadka mashquulsan masaalix muslimiin ku mashquulsan, sheekhow badso weeye inta aad karta wey. Marka ila adigu waqti baad haystaa marka, soo maa? Waqti haystaa, badso maa amkanahu, inta u suurta karta, min gayri khuruujin, isagoon u baxaynin weeye, ilaa xaddi lmalali, xad iyo meel iyo isagoon u baxaynin malal uu noogahayo oo daalahayo wey oo daciif ahayo. Malalka waa inaad noogto daasho. Iyo walhadramati, iyo maxaa la degdeg wey. Hadramadu waa degdeg iyo surca wey, degdeg iyo surca wey. Ayib, min gayri khuruujin, isagoon u baxaynin, ilaa xaddin, xad iyo meel isagoon u baxaynin, maxaa la yidhaha, almalali, lagu noogahayo daal ah. Meel inaad Qur-aanka ku noogaya tiraahdo fahmi weydo oo maxaa la lama ogolo Qur-aanka inaad fahamtaa la. Iyo walhadramati, iyo maxaa la yidhaha, degdeg wey. Hadramadu waa degdeg, hadalka surcad iyo degdeg ku jirto oo weliba la fahmaynin macnihiisa ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waqad kariha, waa kahsadeen, waa necbaysteen jamaacatun, culummo, min almutaqadimiina, raggii hore culummada ahaa, alkhadma, Qur-aanka in la khatimo oo la dhammeeyo, fii yowmin wa leylatin bay karaahaysteen. Maxay karahaysanayaan? Xadiiska aan soo sheegnay ahaa oo ahaa lam yafham alqur'aana man qara'a akthara min alaatin lam yafham, kaasaa la delisanaya. Kaasa maxaa la yidhahdaa, haddana imaamkuna uu soo wada, kaasa maxaa la delisanaya fi yowm waleyla. Wayadullu calayhi, waxaana kutusaya karaahadaas, wayadullu calayhi, cala alkaraha, waxaa kutusaya alxadiisu saxiix, xadiiska saxiixa, can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasuulu lah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmahayo oo ma fahmin weeye, ma fahmahayo, man, qof ma fahmayo, qara'a alqur'aana, Qur-aanka ku aqriyey, fii aqala, wax ka yar weeye, min alaain, 3 hameen iyo 3 maalmood wax ka yar qof Qur-aanka aqriyey ma fahmin weeye. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiyi baa wariyey, wanisaa'i baa wariyey, qayruhum baa wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu xadiisun xasanun saxiix wey, xadiis xasan saxiix waa runtiis, xadiis saxiixa wey. Xadiiskaasaa marka lagu dhegay jawaabta, laakiin laga bixiyey culummada ku gebagabeeyey ama hal ragco ama wax ka yar waan soo sheegnay, oo ay tahay inay tahay dad fahamkooda iyo aqoontooda cilmiga ay fahamsan yihiin Qur-aanka lagu kalsoon yahay wey. Laakiin dadku siday u badan yihiin waa in aysan waxba fahmaynin 3 beri wax ka yar hadday aqriyaan wax aqriyaan. Ama waqtu libtidaa, sooma waqtiga la bilowdo, goormaad bilaabaysaa Qur-aanka, goormaad khatimaysaa? Waqtu libtidaa wa waqtu lintihaa baa la yidhahda. Waqtu ibtidaa, goormaad bilaabay qiraa'adaada, goormaad se gebagabayn, taas ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi wa ama waqtu libtidaa, markaad bilaabayso soo maaha, iyo walkhatmi, markaad khatimayso dhammaynayso, liman qofkiibuu ku yidhi yakhtimu, khatimayo Qur-aankii dhammaynayo, fil usbuuci, usbuuc ku khatimayo soo maaha, qofka usbuuc ku bilaabaya dhammaynayana goorma? Wuxuu ku yidhi faqad rawaa, waa wariyey, Ibn Abi Daa'uud ayaa wariyey, Abubakar weeye, Cabdullahi ibn Abi Daa'uud weeye. Inta badan Imaamu Nawawi wuxuu halkan kaga hadlo wuxuu ka soo raraya Ibn Abi Daa'uud uu ka soo raraya. Abu Daa'uud ma aha, odaga ma aha, wiilka wey. Wiilka marka kutubtiisa, kitaabka hadda annagu aan hayno oo hadda mutawafirka, kitaab Masaaxib, laba mujalla, waxaa ugu fiican midku taxqiijiyey Sulaymaan Ciid Alhilaali, kaasaa ugu fiican. Kuwa kale akhtaa badan baa ku jirta. Oo bilmunaasaba hadda atarka aan soo marino Mujaahid, nusakhda kitaabkan tibyaanku uu leeyahay, dhowr nusqaan fiirfiiriyey, waxay u badan yihiin oo kurtigood ay wada sheegeen inay maxaa la yidhaahdaa aharka uu wariyey Ibn Abu Daa'uud oo odag wariyey. Nusqooyinka fiican waxaa ka mid ah nusqada taxqiijiyey Bashiir Maxamed Cayuun oo maxaa la yidhaha maktabatu maxaa la Muayid, taasaa ka mid ah. Midka akhtaa badan baa ku jirta. Sidaa daraaddeed Ibn Abu Daa'uud wuxuu wariyey kitaabka Masaa'ib, kutub kaluu leeyahay, fadaa'il, kitaabu tafsiir, kitaabu shariica, kutub badan uu leeyahay baa la sheegaa. Laakiin kitaabka hadda madbuucan annagu hayno waa kitaab Masaaxif weeye.
Kitaab masaaxif wey kaasi maxaa qaybkiisa marka soo raraya. Wuxuu waana yaala laba jir ku taxqiisan yahay. Ibn Abu Daa'uud, faqad rawa Ibn Abu Daa'uud, wuxuu wariye Cabdullah ana Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu kaana wuxuu yaftatixu alqur'aana, qur'aanka kii furfurtaa, leylata aljumcati, habeenka jumcada soo gelay ayuu bilaabi jiray, wayakhtimuhu, qur'aanka wuxuu khatimi jiray weeye, leylata alkhamiis, habeenka maxaa khamiis soo gelayso. Habeenka jumcadu bilaabi jiray, markay saa qoraxdu u dhacdo oo habeen jumcada soo galay la yidhahda ayuu bilaabi jiray. Habeenka la yidhahda khamiista oo maxaa la yidhahdaa qoraxdu dhacdo khamiis soo gelaysana waa khatimi jiray oo dhamayn jiray. Saas ku wadi jiray Cuthmaan ibn Cafaan. Ayib, atarka asaga xaafidku wuxuu ku sheegay nataa'ij afkaarka ayuu ku sheegay weeye, akhrajahu Ibn Abu Daa'uud bisanad liin, xaafidku sheego. Ayib, sanad saxiix xasan. وقال الإمام, marka waad ujeedaa, marka adu sida qaababka noocaas ama sida kuu dhigay ayaad mari doonta baad maraysaa. وقال الإمام الغزالي أبو حامد الغزالي wuxuu yidhi, Abu Xamid Alghazali, Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed ayaa ibn Maxamed ibn Axmed ayaa la yidhahda. Ayib, Alghazali kitaabkiisa fi Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku yidhi, kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiinka wuxuu ku yidhi: alafdalu, sidaa dee akhtaab badan oo cilmi oo khatar ayaa ku jirta, laakiin xagga suhdi akhlaaqaadka ninkii gaamuray oo qaan gaaray min xaytu alcaqiida wa min xaytu alfiqi wa min xaytu maxaa la yidhaahdaa sanaaca alxadiisiya, qofkii fahmaya inuu akhristo waa fiicanta. Ama haddaad dhalinyarata oo dalabkaagu bilow yahay, maya, ha isugu dhowaanayo. Akhtaar badan cilmiga ku jira khatara. Kitaabkaas wuxuu ku culamaa islaam badanna waxay dhaheen Ixyaa Culuumuddiin maahane, waxaa weeye Imaatatu Culuumuddiin baa la yidhaha magaciisu. Ixyaa ma ahane, waxay dhaheen waa imaata, waa dil bay dhaheen. Marka la kala teg wey, rag intay dab u shideen Tripoli iyo meelaha maxaa la Libiya waagu qoray, intay dab weyn u shideen oo soo aruuriyeen, dabkii ku rideen, waxay dhaheen inkaar buu qabaa kan naga goowey. Wuxuu yidhi: alafdal, sida fadliga badan waxa weeye, an yakhtima, inuu khatimo, khatmatan, gabagaba weeye, bileyli, habeen inuu ku aadiyo, habeen ku aadiso wey. Haye, waa khatmatan, gabagabayna, binnahaari, maalin ku aadiyo. Macnaha mar walba ha iskala fiirsanin habeen keliya weligaa ha gabagabayn, maalin keliya wada gabagabayn, laa kala duwan, marna habeen ku aadi, marna maalin ku aadi, kala duwan kuleeyahay, si khayrka habeenka aad u waafaqdo ama khayrka maalinta aad u waafaqdo, kala duwan, waqtiga kala duwan. Wayajcal, wuu yeelahayaa, khatmata nahaari, maxaa la khatimida nahaar, maalinta wuxuu yeelahayaa, yowma ithnayni, maalinta isniin buu yeelahayaa, maalinta isniinta ayuu yeelahayaa, fii ragcatay alfajri, labada ragcadood fajrka ayuu khatimahayaa, aw bacdahumaa, labada ragcadood oo fajarka ayuu gabagabaynaya ama ayaga gadaashooda ayuu gabagabaynaya. Ayib, wayajcal ragcatay fajrka, maxaa laba ragcadood dee faradka ayaa laga wadaa. Waa noqon kartaa labadii maxaa la ragcadood sunnada waa noqon kartaa, laakiin dee uma dhexeeyo ragcatay fajr iyo sunna labada ragcadood faradka ah waqti dheer uma dhexeeyo, in yaroo saa laysu kala bixba u dhexeeyo, daqiiqada u dhexeeyo. Marka wuxuu ka wadaa hadda labada ragcadood oo fajarka oo faradka salaad subxi ka wadaa. Wayajcal, wuu yeelayaa, khatmata leylna, wuxuu yeelayaa leylat aljumca ayuu yeelayaa, maalin habeenka jumcada ayuu yeelayaa, fii ragcatay almaqribi, labada ragcadood oo maqribka wey, laba ragcadood maqribka ayuu yeelayaa, aw bacdahumaa, ama ayaga gadaashooda. Ragcatay almaqrib muxuu ka wadaa? Labada ragcadood sunnada. Haddii laba ragcadood sunnada saan lagu wado, labadii horena sunnaday noqonaysaaba, labadii hore oo fi ragcatay alfajr uu leeyahay aw bacdahumaa, labada ragcadood sunnada ayuu ku akrinaya, ku gebagabaynaya. Bimacnaa qur-aanka intaad soo wado, markay wax yar kuu haraan, wax yar markay kuu haraan oo maxaa la yidhahdaa dhowr aayadood ayaad salaada xiranaysaa labada fajr markii la addimo fajrka kabacdi, maxaa la yidhahdaa, fajrka laba ragcadood ku gabagabaynaya, adoo salaad ku jira ayaad ku gabagabaynaysaa. Ama markaad salaama laba ragcadood ka salaama naqsato, intaan labada ragcadood salaada subax la aqimin ayaad 2 daqiiq 3 daqiiqo hee ayaad ku gabagabaynaysaa. Saas ka wadaa, saas noqonaysaa. Maqribka haddii la yidhahda ragcatay maqrib maxay noqonaysaa? Markii la addimo maqribka, maqrib markii la addimo, labada ragcadood sunnada la tukado ayaad ku gabagabaynaysaa, halkaas ku gabagabaynaysaa. Ayib, saas ka wada. Aw bacdahuma, ama ayaga gadaashoodu. Muxuu saa u yeelahayaa? Liyastaqbila, si uu u qaabilo oo ula wajaho, awala nahaari wa aakhirahu. Awal nahaar, awal nahaar goormuu ahaa? Markaad yowm isnayn ragcatay alfajr markaad ku akrido, awalu nahaar baad qaabilaysaa wey, ila waagi baad dilaacaya. Ayib, maxaa la wa aakhirahu, aakhirkiisuna waa goormo weeye? Waa maxaa la yowm aljumca oo goormo ah? Labada ragcadood oo maqribka aakhir maxaa la yidhaahdaa yowm ayaad qaabilaysaa, saasaad ku wadaysaa wa aakhirahu. Warawa, waa wariyey wey. Marka hadalka asagu yeelay oo hadda uu yidhi sida afdalka uu yeelay wax daliila male, liannahu qaacidada usuul fiqiga waxaa weeye alfadaa'ilu laa tusbatu ila bidalaa'il, ila bidaliil. Macnaha inaad tiraa shayga waa fadli badan yahay biduuni daliil aad tirahdo laa yuqbal sheekh. Waa inaad shayga fadliga iyo thawaabka iyo ajirka dheeraadka kutusaya, daliil kutusaayo, waa inaad ku dhejiso. Marka daliil ma keenin, wax daliila meesha laguma hayo.
Warawa waa wariyey Ibn Abi Daauud, waa wariyey weeye Cabdullah, can Camri ibni Mura wuxuu ka wariyey, attaabiciy wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn saxaabadu iyo taabiciinta salafku waxay ahaayeen yuxibuuna kuwii jecel an yukhtama in la khatimo oo la gabagabeeyo la dhameeyo alqur'aanu qur'aankii min awali leyli, leylka awalkiisa hore weeye, aw min awali nahaari, ama maalinta gelinkeeda hore. Habeenkii intaadan seexan fiidka hore inaad gebagabayso waa jeclaayo, maalinta gelinkooda hore intaan duhur la gaarinna inay gebagabeyo barqadiina saasay jeclaayo, saasay ayagu jeclaan loo badnaayo weeye, saasa loo badnaa samayn jiray Abu Daawuud oo wariyey weeye. Imaam Nawawi afka adkaarkiisa buu ku sheegay asarka asaga, saasay u badnaayeen weeye, laakiin hadda fadiilo gooniya meesha laguma sheegin. Ayib, wa can Talxata ibn Musarif attaabiciy aljaliil, taabicigu weynaa, qaala wuxuu yihi: man khatama alqur'aana, qur'aanka qofkii khatima, aya saacatin, saacad kasta miday ka ahaatee, aya saacatin kaana, saacadday rabta ha ahaato, min annahaari, maalintii weeye, sallad waxaa maxaa ammaanta weeye ama u ducaysa caleyhi dushiisa almalaa'ikatu, malaa'igta u ducaysa weeye, xataa yumsi, intuu ka galabaysanayo. Wa aya saacatin kaanat min alleyl, saacad kastoo habeenkii ka midana maxaa la yidhaahdaa oo isgabagabeeyana, sallad waxaa ammaanaysa calayhi dushiisa almalaa'ikatu, malaa'igta ammaanaysa u ducaynaysa wey, xataa yusbixa, intuu ka waabariista weeye. Wa can Mujaahid naxwu, Mujaahidna kaasoo kale laga wariyey. Ayb, marka howlahan in la yidhahdo intaasoo malaa'ig baa maxaa la yidhahdo ammaanaysa oo u ducaynaysa in la yidhahdo, dee hadda daliil muusan keenin ninka taabiciga, ninka taabiciga daliil muusan keenin. Laakiin saxaabi hadday odhan ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa lahu xukmu marfuuc, haddii sanadku asaxo ayaa la odhan lahaa, sanadku hadduu asaxo marka saasaa la odhan, laakiin waa taabiciin wey ragga ayaga waa taabiciin wey. Warawa waa wariyey Daarimiyu ayaa wariyey, Daarimi ayaa wariyey, soo marnay in badan, fii musnadii buu ku wariyey bisanadihi, biisnaadihi, sanadkiisa, can Saciid ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, saxaabigaas min arbac casharati mubashiriin, qaala wuxuu yidhi: idaa waafaqa, hadduu waafaqo oo haleelo, khatmu lqur'aani, qur-aanka dhammayntiisa hadduu haleelo, awala leyli, habeenka awalkiisa hore, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa ku sallinaysa ammaanaysa, xataa yusbaxa, intuu ka waabariisanayo. Wain waafaqa khatamkii hadduu waafaqo, wain waafaqa maxaa leeyahay khatmuhu, khatmu lqur'aan hadduu waafaqo oo haleelo aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa weeye, habeenka aakhirkiisii intaan salaada subax la gaarin ayaad maxaa khatimtay wey, sallat calayhi almalaa'ikatu, way malaa'igta ku sallinayso ammaanaysa, xataa yumsiya, intuu ka galabaysanayo wey. Qaala Daarimiyu, Daarimi wuxuu yidhi: haadaa xasanun wey, waa hadal wanaagsan buu yidhi, can Sacdin, cali Sacd xaggiisa ka ahaaday. Sanadkan asaga marka waa daciif, sanadkan asaga dacfi baa ku jira wey, sanadkan daciif weeye. Maxamed ibn Cali ibn Xumayd, cafwan, ninka la yihahdo Maxamed ibn Xumayd Arraasi ayaa ku jira, bal inuu maxaa la yihahdo kadib ayaa lagu tuhmay wey. Marka waa daciif sanadkaas, waa daciif wey sanadka asaga. Ayib. وعن Xabiib ibn Abi Thaabit attaabiciyi annahu kaana wuxuu ahaa yakhtimu mid khatima qur-aanka qabla rukuuc, intuusan rukuucin, intuusan rukuucinba qur-aanka waa gabagabayn jiro, dhamaystiri ninka asaga. Qaala Ibn Abi Daa'uud wuxuu yidhi: wakada, kaas waxaa la mido asna intuusan rukuucin dhamaystiri jiray Axmed weeye, Ibnu Xanbal weeye, raximah Allahu tacaala, ayaa isna gabagabayn jiray, isna saasuu samayn jiray wey. Ayib, marka ragga culimmada waa ragga aan sheegno, hawl iska gooniya way warkooda. Wa fii hada alfasli, fasalkan waxaa ku sugan buu yidhi, fasalkan hadda aan gabagabayna waxaa ku sugan baqaaya, xoogaa haray ah, macnaha soo haray baa ku jira wey, oo sata'ti imaanaysa fi lbaab alladii fi lbaab alaati, baabka imaan doona weeye, in sha Allahu tacala, Allah hadduu doono, baabka imaan doona, baabu saadisa, waxyaalaha hawshan baabka fasalkan dhammaystiraya ayaa ku jirta oo ah qur-aanka gabagabadiisa qaabka loo khatima ayaa imaan doonta, hawsha waa imaan doontaa. Ayib, wuxuu ku yidhi Imaam Nawawi: fasl. Yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna inuu ahaado hadda awqaadda maalin iyo habeenkee la kala dooranaya uu rabo hadda inuu ka hadlo. Yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna inuu ahaado ictinaa'uhu, ictinaa'u lqaari weeye, iyo xaafid alqur'aan xaamilka kitaab illahi, doorashada inuu dadaalkiisa inuu ahaado ku dadaalo biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka inuu aqriyo, fi leyli, habeenkii, akara mid badan wey. Habeen iyo maalin hadday isu kaa qabtaan keebaa fiican? Habeenkii baa fiican buu rabaa inuu Nawawi inuu ku yihahdo bidaliil, biadilla. Yanbaqii, waxaa habboon u fiican wey, an yakuuna ictinaa'uhu, ictinaa'u lqaari wey, dadaalkiisu inuu ahaado, biqiraa'ati qur'aan uu aqrinayo, fi leyli, habeenkii, akara mid badan wey, wa fi salaati leyli akara, inaad weliba ku tahajudo oo tahajud aad ku tukato, salaatuleyl ku tukato yaa kasii fiican wey. Inaad musxafka ka aqrido waxaa kasii fiican, inaad musxafka ka aqrido waa fiicanta habeenkii, inaad salaad ku tukatana kasii fiican wey. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: min ahli lkitaabi, ahlkitaab waxaa kamid niman kitaabka jiray, Yahuudiya Nasaaro, ummatun, ummad iyo jamaaca ka mida weeye, qaa'imatun, taagan oo cibaado iyo salaatuleyl iyo qur'aan akhris u soo jeedo u taagan weeye. Yatluuna, waxay akrinayaan, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisay akrinayaan, aanaa alleyli, saacada habeenkii ka mida weeye, walxaal ayagu hum ay yihiin yasjuduuna, kuwa sujuudsan wey. Markay Qur'aankii bay aqrinaya, kitaabka Ilahay bay aqrinayaan weeye. Waa yasjuduuna, waana sujuudsan yihiin wey. Marka sujuudda Qur-aanka kuma aqrinayaan, laakiin waxay u aqrinayaan weeye salaatuleyl bay kusoo jeedaan, saasa laga wadaa. Liannu annaga shareecadeenna inaad sujuudda iyo rukuucda iyo Qur-aanka inaad ku aqrido lama ogola. Sujuudda iyo rukuucda inaad Qur-aanka ku aqrido lama ogola. Ayib, hataan soo sheegnay oo niri waxaa loo diiday hee sujuuddan iyo rukuucda dhigan kitaabullahi caza wajal meelaha Nebigu waa nahiyey, waataan soo sheegnay. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billahi, Allay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri, maalinta dambay rumaynayaan. Waya'muruuna waxay amrahayaan weeye oo dadka farahayaan bilmacruuf, wanaagay farahayaan weye. Cibaadadooda iskama mashquulsana, laakiin ummaddana waa ku dhex jiraan, wanaaggana waa amrahayaan, wayanhawna can ilmunkar, munkarkana waa reebayaan. Ahlu khayrka saasaa lagu yaqaana. Haddaad tiraa kutubta waa iska akrinaya, laakiin mujtamaca waxba u sheegi maayo, maxaa iga galay, ayaga u taallaa, cidna la hadli maayo, anigu kitaabkaas akrinaya, waa fii qowli kadaa saasuu ku leeyahay. War dadka muslimiinta waa la laayay, saasuu ku leeyahay. War magaalada dhinac bay ka gudatay, waa fii qowli waladharu. Hada laysa bidiin, sheekh, laysa bidiin. Dadka waxaa rabaa qofka ummadda wax u akrinaya ummaddu ka tirsan yahay. Ummadda wixii dhibaya waa inay dhibaan, ummadda wixii farax geliya waa inay farax geliyaan, ummadda munkarka ku dhex jira waa inuu reebo, macruufka waa inuu amro, wanaaggii khayrka waa inuu sheego. Saasa laga cidda wax akrinaysa. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayusaaricuuna, weli waa u degdegahayaan weeye, waa u ordahayaan fi lkhayraati, khayraadkana waa u degdegahayaan wey. Wa ulaa'ika kuwa ayaga min asaalixiina, dadka wanaagsan bay ka mid yihiin wey. Dadka wanaagsan Ilahay agtiisa ka wanaagsan ayay ka mid yihiin wey. Wa habata waxaa sugnaaday buu ku yidhi, wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, saxiixayn Bukhari Muslim waxaa ku sugan, can rasuuli llahi sal rasulka waxaa ka sugan annahu qaala inuu yidhi: nicma arajulu, nin baa barwaaqaya nicmiya khayr batay weeye, Cabdallah, Cabdullaahi weeye, Cabdullahi maxaa la yidhaahdaa, Ibn Cumar ibn Khataab weeye. Low kaana hadduu yahay yusalli mid tukanahaya min alleyl, habeenka hadduu wax ka tukan lahaa, habeenka hadduu wax ka tukan lahaa, alla muxuu ficnaan lahaa, habeenkii maxuu wax ka tukan lahaa. Macnaha Xafsa u sheegtay oo tiri Cabdullaahi habeenkii uu tukan jiray, markaasuu ka tegey. Markaasaa Nebigu wuxuu yihi: nicma rajul Cabdullah low kaana yusalli min alleyl, habeenkii hadduu wax ka tukanayo. Salaadii soo celiya marka wey, salaadii soo celiyo, salaadii ayuu soo celiya. وفي الحديث الآخر في الصحيح waxaa ku sugan أنه sala Allah nabiga qaala inuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullahi bn Cumarow, laa takun ha ahaani wey, yaa Cabdallah hadii la addoonkii Ilaahay way noqonaysaa, laakiin yaa Cabdallah hadii la Cabdullahi bn Cumar bay noqonaysaa. Laa takun ahaani weeye mila fulaanin, fulaan oo kale ahaani, hebel oo kale ahaani weeye. Kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga alleyla, habeenkii buu istaagi jiray wey, yaquumu leyl, habeenkii buu istaagi, salaatuleyl tukan jiray wey, uma tarakahu, isaga tegay weye. War ninkaasoo kale ha ahaanine, salaatuleylka habeenkii wax un ka tukan wey. Intee buu la egyahay? Nabi waa sheegi doonaa, Nabi waa sheegi doonaa. Wuxuu ku warawaa waa wariyey Atabariyu ayaa wariyey weeye, wagayru ayaa wariyey, can Sahl ibni Sacd ay ka wariyeen radi Allahu canhu, waxay ka wariyeen can rasuuli lah sal rsulka Ilahi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: sharafu lmu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisa waxaa weeye, qaymihiisa iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisa waxaa weeye qiyaamu leyli, hameenkii inuu tukado, habeenkii waxba inuu tukado. Sharafka iyo wanaagga iyo karaamada qofka muslimka halkaasay ku jirtaa wey. Ayib, asarka asagaa marka dacfi baa ku jira, laakiin bishawaahidihi waa saxiix weeye, bishawaahidi waa xasan, shawaahidi waa xasan. Imaam Sheekh Albani wuxuu kaga hadlay saxiixada 700 831 halkaasuu kaga hadlay. Marka shawaahid badan buu leeyahay oo maxaa la yidhaha yuxasanu biha, laakiin dacfi baa ku jira. Marka sharafka iyo qaymaha iyo qofka muslimka waxaa weye dadka mu'miniinta, dadka xaamil kitaabillaahi, mucallimiinta, mudarisiinta, culimmada, dadka muslimiinta sharaftooda waxay ku jirtaa hameenkii inay wax un ka mida ay istaagaan oo tukadaan wey. Ayib, qadarkeedu waa tee, wuu soo socdaa. Waqad jaa walaxaadiis buu ku Imaam Nawawi, axaadiista nabiga calayhi ka sugan iyo wal aathaaru, aathaarta dhaqankii saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, a'immada ka sugan fii haada, hawshaan ayada ah oo in Qur'aanka habeenkii la aqriyo oo la tahajudaa ee kaiiratun waa badan tahay buu ku yidhi. Carrakawaawe wax la koobi kara ma aho, waa runtiis. Waqad jaa waa yimid weeye can Abilaxwas, waxaa ka yimid Aljushamiy, waxaa ninkaa ka yimid qaala wuxuu yidhi, ninkaa wuxuu sheegay, qaala wuxuu yidhi in kaana, waxaa la yidhaha in kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa weeye layadruqu mid ku soo guureeya, darqu waa guure, habeenka guura ku timaada wey. In kaana rajul, ninku waa ahaa weye mu'miniinta muslimiinta ka mid a, layadruqu mid ku soo guureeya alfustaata, maxaa la yidhahdaa, teendhadiisa wey. Teendhada fustaadku asal waa teendhada wey, laakiin hadda maxaa laga wadaa? Manzilka iyo guriga iyo jabadka iyo meesha la degan yahay baa laga wadaa fustaad. Laakiin fustaad asal waa teendhada wey. Teendhada la dhisto ama harag ha laga sameeyo ama mara ha laga sameeyo ayaa fustaad la yidhahdaa wey. Laakiin hadda waxaa laga wadaa jabadka iyo reerku meeshuu degan yahay, guriga iyo hooriga uu ka dhisan yahay ayaa hadda laga wadaa. In kaana rajul la yadruqu uu kusoo guurayn jiray wey alfustaada, jabadka iyo maxaa la reerku meeshuu degan yahay, turuuqan guura wey, habeenkii guura ku imaan jiray wey, saqdixu imaan jiray. Ey ya'ti waa imaan jiray weeye Leylan buu imaan jiray, duruqa lagu fasiraya. Ay ya'tiihi waa imaan jiray weeye, ay ya'tiihi waa imaan jiray weeye, leylan habeen buu imaan jiray fustaadkiisa iyo teendhadiisa iyo gurigiisa wey. Fayasmacu wuxuu maqli jiray liahlihi, ahlkiisa wuxuu u maqli jiray wey. Fayasmacu liahlihi, ahlkiisa dadkii guriga jooga, teendhada jooga, wuxuu maqli jiray dawiyan, hugum buu maqli jiray wey. Dawiyan hugum iyo maxaa la yidhahdaa guux ayuu maqli jiray wey. Dawigu waa hadalka maxaa la yidhahdaa guuxa iyo maxaa hugunka ah, laakiin aadan fahmaynin qofku wuxuu sheegayo. Ayib, oo kadawiyi naxli, sida maxaa la yidhahdaa shinidu ay u guuxdoo kale. Shinidu meel markay ku jirto dee guuxa dadka shinida jabsadaa way yaqaanaan, habeenkii bay dhegaystaan, wadda iyo hawdka intay dhex qaadaan iyo geedaha guuxeeday dhegaystaan, kabacdina waa fahmaan waana jabsadaan. Marka sida shinidu u huguntoo kale oo u guuxdo bay dadkaasuna u guuxi jireen, teendhooyinka guryaha degan wey. Marka waxaa waa dad, macnaheedu maxaa weeye? Waa dad soo jeeda, ma aha naa'imiin, waa qaa'imiin aayaat illaahi wa yatluuna kitaab Allahi caza wajal. Ayib, qaala wuxuu yidhi marka dadkii dambe u arka marka oo isbedelay oo habeenkii iska seexanayo, qaala wuxuu yidhi: famaa baalu, xaaladoodu maxay tahay buu yidhi. Famaa baalu haaulaa'i, kuwa xaaladoodu maxay tahay buu yidhi, dadka hadda jooga, ya'manuuna kuwa aamin ka noqday maa kaana waxay ahaayeen weeye ulaa'ika kuwa ayaga yakhaafuuna kuwa ka cabsada. War dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii ahlu khayrka ahaa waxay ka cabsan jireen oo maxaa la yidhahda oo habeenkii oo dhan u soo jeedeen oo salaatuleyl qur'aan akhris u soo jeedeen ay ka cabsanayeen, maxaa dhacay? Kuwan hadda noolo aamin bay ka noqdeen oo waa iska hurdaan oo qur'aan ma aqrinayaan oo ma tahajudayaan oo fiidkii bay iska seexanayaan. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Kuwaas waxay ka cabsanayeen kuwan maxay aamin uga noqdeen oo isu dhigteen? Waa wax lala yaabo, uu la yaaban yahay marka ummaddii hore muslimiinta isagu soo gaaray iyo maxaa la yidhahda dadka hadda jooga ayuu maxaa la yidhahda aad ula yaaban yahay, farqiga u dhexeeya ayuu aad ula yaaban yahay, aad ula yaaban yahay, raximah Allahu tacaala. Famaa baalu, xaaladoodu maxay tahay buu haaulaahi kuwan ayaga oo ya'manuuna aamin noqday maa kaana waxay ahayn ulaa'ika kuwaas ayaga yakhaafuuna kuwa ka cabsanaya wey, kuwa ka cabsanaya maxay ahaayeen wey, kuwa ayagaa weeye. Ayib, maxay ahaayeen marka ma la yidhaahdaa waa wax lala yaabo, waa runtiisu wax lala yaabo. Wa can Ibraahim Nakaci, taabiciin warga ayaga maxaa la yidhahdaa Abilaxwas Aljushami waa taabic, kana waa taabic asaguna Ibraahim Nakaci. Qaala wuxuu yihi kaana, qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa yuqaalu kuwa la yidhaahdo iqra'uu, maxaa la yidhahdo macnaa saxaabadii waxay oran jireen, taabiciintu waxay oran jireen: iqra'uu, akhriya qur'aanka, akhriya min alleyli, habeenkii wax ka akhriya weeye. Aathaartaani wuxuu u delisanaya Imaamu Nawawi qur'aanka habeenkii in la akhriyo, tahajud lagu akhriyo, musxafka laga akhriyo inay fiican tahay u delisanaya. Kaana waxaa maxaa la yidhahdo yuqaalu mid la yidhahdo iqra'uu, akhriya min alleyli, habeenkii waxaad ka akhridaan walow xalabata shaatin, intii ri laga maalo, walow xalabatin, walow xalba in la yidhaahdo oo laamka la reebana waa bannaan tahay, in la xarakeena waa bannaan tahay. Walow xalaba shaatin, war ri inta laga maalo, hadda reebaadiyaa yaqaana ri meeqaa lagu maalaa, intii ri caana laga maalo Allah ka dhige ee habeenkii qur'aan akhri wey. Soo wax yar ma aha. Fadligii iyo sawaabkii iyo ajirkii waa kuwa xasilaya, fadligii iyo sawaabkii ajirkii waa kuwa xasilaya. Marka wax yarba Allah ka dhige akhri, saasay saxaabadii taabiciinta oran jireen wey. Wacan Yaziid Araqaashiyi waxaa isna laga wariyey qaala wuxuu yidhi: idaa ana nimtu, haddaan anugu seexdo, idaa ana nimtu, haddaan seexdo wiyi, uma istayqadtu, aan soo kaco, hurdadii ka soo kaco, uma nimtu, haddana hurdo aan ku noqdo, falaa naamad caynaya, indhahaygu maba seexdaan. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo habeenkii fiidka hore xoogaa baan qac ka siinaya, waa seexanaya, hadhowna hurdada waan ka soo kacaya, waagaan ugu bariinaya qur'aan aqris iyo tahajud baan ugu bariinaya. Laakiin haddaan inta hurdo inta seexdo hurdo ka soo kaco haddana aan ku noqdo, ilaahu indhahaygu mar dambe aysan seexan, inkaaruba ay ku dhacdo. Macnaheed waxuu ka wadaa qofka mu'minka waxaa la habeenkii qayb intuu seexdo, qayb inuu soo kaco oo cibaadaysto, Ilaahay caabudo ayaa la rabaa. Idaa ana nimtu, haddaan seexdo wiye, uma istayqadtu, aan soo kaco baraarugo, uma nimtu, haddana hurdada aan ku noqdo, falaa naamad iyaysan seexanin buye caynaaya, labada indhood wey. Falaa naamad iyaysan seexanin weye caynaaya, labada indhood iyaysan seexanin, hurdana iyaysan dhadhamin, inkaaruna ay ku dhacdo. Taasuu leeyahay Saciid Raqaashi. Hadalka asaga Ibnu Casaakir iyo keyrkiis way daciifiyaan weeye, way daciifiyaan, sida maxaa la dacfiga ku jira yiraahdo. Qultu iyo Imaam Nawawi, imaam hadu Nawawi gabgaynaya. Qultu, wadaad baa laga sheegay minhaajka waxaan sugaabay qultuda. Wadaad Soomaali waxaa laga sheegay wuxuu anigu minhaajka waxaan sugaabay qultuda, inta kale wuxuu yidhi hawl taala maaha. Oo maxaa dhacay? Imaam Nawawi markuu qultu yiraahdo Hawl culus buu soo wadaa. Marka anu qultudaasaan fadhinaya, inta kale soo maaha, way iska wardinaya. Subxana Allah, walxamdulillah, wallahu akbar, waan iska dhahay. Markii qultu markaan maqlo ishaan kala qaadaya. Hadda qultu waa tanaa, iska fiiri. Qultu wuxuu yidhi Imaam Nawawi, waxaan idhi buu yidhi: wa inamaa in kale maana rujaxad, waa la rajaxay oo waa la xoojiyey, salaatuleyli, salaatuleylki waa la xoojiyey, iyo wa qiraa'atuhu, qiraa'atu leyl, habeenkii wax la aqriyo, Qur-aanka la aqriyo, waxaa loo rajaxay likownihaa, ahaanshadeeda ay tahay weeye, salaatuleylku ay tahay iyo qiraa'adu ay tahay ajmaca, mid maxaa la yidhaahdaa u kulmin ogo u jamcin ogo weeye, lilqalbi, qalbigay jamcinaysaa. Qalbigaagu mashquul maayo, meelna kala aadi maayo, dadku waaba hurdaanba, keligaabaa soo jeeda, qalbigaagu ku kulmaaya. Likowniha, ahaanshadeeda ay tahay qiraa'adu, qiraa'ada salaada lagu aqriyo ama gooniba loo aqriyo ay tahay ajmaca, mid jamcinaysa oo kulmaysa, lilqalbi, qalbigay jamcinaysaa, wa abcada, mid ka fog weeye, min ashaaqilaati, waxyaala ku mashquulinaya. Wax alle wixii ku mashquulin lahaa maalin bay ahayd oo isdaysa wey, hadda hameen baa la joogaa. Iyo walmulhiyaati, mulhiyaat, waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa ayagana ku mashquuliyo. Mulhiyaadka shaaqilaadka waa isku macnow. Mulhiyaat waxyaalaha ku lahwiya oo ku mashquuliya weeye. Iyo watasarufi, ku dhaqankii wey, tasaruf, maamulkii iyo dhaqankii, maxaa la fil xaajaati, xaajaadkaaga iyo dantii maalintaad qabsan lahayd, haddaad wax baranayso, haddaad ganacsanayso, haddaad qaraabo booqanayso, wix aad ku mashquul lahay oo tasaruf iyo maamul iyo mashquul ahaa waad ka soo tagtay wey. Howlahaas waa laga soo tegey, maalintii baa looga soo tegey, hadda habeen baa la jooga. Maxaa la waa aswanu, ayada u dhowrnimo badan weeye. Waa aswana, ayada u dhowrnimo badan oo dhowrsanaan badan. Waa aswana, ayada dhowrsanaan badan min ariyaa, istusus weeye. Maalinta haddaad wax akrido, Qur'aan maqna akrido, Qur-aanka akrido, waxay arkaan dadku istususaya. Laakiin habeenkii meel gooniya, gurigaaga iyo laabkaaga iyo masaajidkaaga iyo salligaaga haddaad fadhido, haddii aad is arkaysa, adiga Rabbi baa isla joogoy bas, cid kaloo maxaa is arkaysan maba jirto. Min ariyaa wagayrihi weeye oo min almuxbitaati, waxyaala cibaadaadka buriyaa. Muxbitaat, waxyaala cibaadaadka buriyo maxaa ka mida? Riyaaga ka mida, sumcada ka mida, waxyaalahaas oo dhan ayadaa ka fog wey. Habeenkii marka waa inaad Qur'aan akriso, tahajudkooda, salaatuleyl ayadaa fiican wey. Maca maa maca iyadoo lala qaba buu yidhi, maa jaa wixii yimid, maa jaa sharcu, sharcigu wuxuu ku yimid biha asagaba oo min iijaadi, in la ahaysiiyo oo la sameeyo, alkhayraati, khayraadka in la sameeyo, fi leyli, habeenkii khayraadka in la sameeyo. Sharcigu sidiisa wuxuu jecel yahay waxyaalaha khayraadka habeenkii in lala doorto wey oo lala doonto ayuu jecel yahay. Waa tana adilada, bal hadda fiirsaada. Fa ina alisraa'a, bay dheelmintii wiye, birasuuli llahi, rasuulka ayaa la dheelmiyey, kaana leylan buu ahaa wey. Min albeyt alxaraam laga dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis ilaa samaa, maxaa la yidhaha, saabica loo dheelmiyey, waxay ahayd weeye leylan bay ahayd wey, kaana leylan buu ahaa. Wa xadiisin, xadiisna waxaa ku sugnaa weeye: yanzilu, waa soo degaa, rabbukum, rabbigiin waa soo degaa, kula leylatin, hameen kasta, ila samaa'i dunya ayuu soo degaa wey, samadan dhow, xiina yamdi, markuu tago weeye, xiina yamdi, markuu tago, shatru leyli, habeenka maxaa la yidhaahdaa kala barki markuu tago, shatr markuu tago, 6 sac la gaaro uu rabbigii soo dhawaada, soo degaa wey. Fayaquulu, rabbi wuxuu odhanayaa: hal min daacin, mid ituugaya ibaryaya ma jira? Faastajiiba lahu, markaan ajiibo wey. Alxadiid ikmil xadiis, xadiiska dhammaystir. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wari, xadiis Abu Hurayra waa xadiis saxiixa wey. Nuzuulka Rabbi subxaana wa tacaalana uu soo degayana waa mid Alla u cuntanto oo u qalanta. Adigu inaad ta'wiiliso, leexiso oo tira amarkiisaa soo degaya, raxmadiisaa soo degaysa, malaa'igtiisaa soo degaysa, hada kullu min albaatil wa min taxriifi kalima can mawaadicihi, lamana ogolo hawsha ayada, lama ogolo. Ayib, marka waa degitaan Alla u qaltma weeye, sida culimmada u wariyeen ayaad u qaadanaysaa uguna dhaqmaysaa weeye, laakiin ta'wiilkiisa waa ta'wiil baatil wey, lana yeeli maayo. Wa fi saxiixi waxaa marka u jeedaa habeenkii marka inaad soo kacdo oo Qur'aan akhrisato, leannu markaad Qur'aan akhrisanayso, kitaabullahi caza wajal aad akhrinayso, qasab maaha inaad tuugtanto Ilahu dembiga idhaaf inaad tahay, qasab maaha. Mar haddaad kitaabullahi caza wajal akhrinayso, aayaturaxma ku jirta, markaad akhrinayso waa laga aqbalaya. Aayatulcadaab laga magangelaya ku jirta, markaad akhrido ayana waxaa waa lagaa magangelinaya. Haddaad markaad aayaturaxma soo marta Alla wax weydiisato, mid cadaab markaad soo marta Alla aad ka magangashana, kaba si fiican wey, nuur calaa nuur wey. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan weeye can rasuuli lah sal rsulka ilahi waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: fi leyli, habeenkii waxaa ku sugan, saacatun baa ku sugan wey, habeenka saacad baa ku sugan, yustajaabu, la aqbalo oo la yeelo, fiihaa dhexdeeda, saacadda dhexdeeda, adducaau, ducada waa la aqbalaa, kula leylatin, habeen kasta wey, habeen kasta waa la aqbalaa wey. Saxiix Muslim baa xadiiska maxaa kuwa ku sugan yahay waa isaguna. Ayib, markaa xadiida hore marka maxay kutusaysaa? Habeenkii inuu fadli badan yahay oo fiican yahay ood xoogaa cibaadaad qac ka siiso inay fadli badan tahay bay kutusaysaa wey, hawshaasay kutusaysaa wey. Ayib, wuxuu ku yidhi warawaa, waa wariyey saaxibu Bahjat Alasraar, Bahjat Alasraar kitaabka asaga wadaadka iskale waa wadaad daciifa, muttahamun bilwadci wey fi lxadiis weeye. Abulxasan Alburani ayaa la yidhaha, Asuufi, Nasiil Maka ayaa la yidhahdaa. Dahabi iyo keyrkiis waxay sheegeen masaa'ib iyo waxyaalo lala yaabo, bawaatil ah oo baatil ah ayuu la yimi, kitaabkaana ku qoray. Kitaabkiisu marka kitaab khayr leh ma aha wey. Nebigu marka waxbuu ka soo raray wey. Warawa waa wariyey saaxib Bahjat Alasraar, waa wariyey biisnaadi uu ka wariyey weeye, can Salmaan Almaatiy ninka la yidhaahdo, can Salmaan Almaatiy ninka ka wariya. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, waa riyo, ra'aytu, waxaan arkay Cali bin Abi Taalib baan arkay weeye, radia Allahu canhu, fi lmanaami, hurdaan ku arkay weeye, yaquulu, asagoo odhanaya: lowla aladiina, kuwii haddaysan jirin, lahum idinka inii sugnaa, lahum ayaga u sugnaadhe, lowla aladiina, kuwii haddaysan jirin, lahum u sugnaaday wirdun, wardi bay leeyihiin, wardi ayay leeyihiin. Wardigu de muxuu yahay? Wardigu waa cibaado gooni, ama Qur'aan ha noqoto ama adkaar ha noqoto. Waxa weeya waxyaale cibaadada gooni, waqti gooni aad samayso ayaa wardi la yihahdaa. Laakiin Soomaalida wardiga waxay u yaqaanaan inaad xoogaa tasbiixsato oo maxaa la subxana walxamdulillah u yaqaanaan, laakiin saa maaha. Wardigu inta waa ka waajibsan yahay. Qur'aan ha noqdo, tasbiix ha noqdo, salaatuleyl ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Wardigu waa cibaado gooni, waqti gooniya la wey. Lowla aladiina, haddaysan kuu jiri lahayn, lahum ayaga u sugnaaday wirdun, wardi u sugnaaday, wardigaasoo yaquumuuna ay ku istaagaan oo ku tukadaan wey. Yaquumuuna ay ku tukadaan, wardi Qur'aan ay leeyihin habeenku ku istaagaan wey. Iyo wa aakharuuna, kuwo kale oo lahum ayagana u sugnaaday sardun, xidhiirin baa u sugnaaday. Sardun waa xidhiirin. Maxay xidhiidhiyaan? Soonkay xidhiidhiyaan wey. Soonkay xidhiidhiyaan. Usbuuci 2 maalmood, 3 maalmood bay ka soomaan, Khamiista, Jimcada, Khamiista, maxaa la yidhaha, Isniintay soomaan, maalmay xidhiidhiyaan soonka wey. Waakharuuna lahum u sugnaaday sardun, xidhiirin oo yasuumuuna, ay soomaan weeye. Ladukat, maxaa la yidhaha, waa la burburin lahaa weeye, ardukum, dhulkiina waa la burburin lahaa. Ladukat, waa la burburin lahaa ardukum, dhulkiina waa la burburin lahaa, waa la goyn lahaa, min taxtikum weeye, hoostiina weeye, saxran, aroortii baa dhulka hoosta layna goyn lahaa waa layna halaagi lahaa wey. Liannakum idinku qowmun, dad baa tiin wey, suun oo xun weeye, oo laa tutiicuuna, aan Alle ateecayn. Mar haddii tahajud iyo Qur'aan akhrisa laynka waayo, soonna laynka waayo, dhulkaa laynla goyn lahaa. Maxaa dhacay? Liannakum qowmun suu baa tiin. Marka nuunkan ku jira ad arkaysa, yaquumuuna, yasuumuuna, maxaa la yidhahdaa, yutiicuuna, waa nuun, maxaa la yidhaahdaa, ishbaac weeye. Asalku wuxuu ahaa yaquumuuna, yasuumuuna, yutiicuuna, saasuu asalku ahaa, asalku saasuu ahaa. Marka waa hadal iska riyo ah oo wanaagsan wey, hadal riya wanaagsan oo macnaheedu waxaa weeye dadka muslimiinta cibaadaadka inay ku dadaalaan. Intaasoo ma dhammaystiri karo, intaan dhamaystiro lama kala reebi kare. Waclam, waxaad ogaataa, Imaamu Nawawi, cilma alyaqiin, masaladu waa muhiim wey, ogow buu ku yidhi, ana fadiilata qiyaami lleyli, fadliga iyo wanaagga ku jira qiyaamu bileyl, habeenkii in la istaago, iyo walqiraa'ati fiihi, in Qur'aan habeenkii la aqriyo, taxsul, waxay ku xasilaysaa, bilqaliili waalkaiir, in yar iyo in badan inta waa ku xasilaysaa. Jazaahu Allahu khayr. Masale muhiim baraarujiyo oo maxay tahay? War qiyaamuleylka laguu sheegayo habeenkii, Qur'aan akhriska laguu sheegaayo, wax badan in akhrida maaha. Hal jus oo Qur'aana, hal maqroo Qur'aana, afar ragcadood, shan ragcadood, toddoba ragcadood, waxaa weeye jus cama qac ka sii wey, Allahu akbarti ku tukow. Soo wax dhib yar maaha. Waxaa weeye wuxuu ku waclam ana fadiilata qiyaama bileyli wa qiraa'ati fiihi, inaad habeenkii salaatuleyl tukato, Qur'aan akhriso, taxsul, waxay ku xasilaysaa ood ku helaysaa, ku haleelaysaa oo ku makansanaysaa, bilqaliili waalkatiiri, in yar iyo in badanba wey. Wa kulamaa, mar kastoo, kasura, maxaa uu bato, kaana afdala, saasaa fadli badan wey. Markaad jus ku tukato, laba jus markaad ku tukato, xisbi markaad ku tukato, jus markaad ku tukato, waa fadli badan tahay. Laakiin waa kuwa xasilaysaa wax yar wey ee dadaal wey. Ilaa an yastawciba, inuu, maxaa la yidhaha, dhammaysta moogiye, ilaa an yastawciba, inuu dhammaysto, alleyla, habeenka oo dhan inuu yidhahdo salaatuleyl cibaadada kusoo jeedaya, taa lama ogola, waa makruuh weye. Fa inahu makruuhun, waa mid la karaahaysta weeye, addawaamu calayhi, inaad joogtayso tira habeenkoo dhan waa soo jeedaya, waa makruuh, waana la karahaystay. Nebi Maxamed alayh salatu wasalaamna ma samayn jirin, saxaabaduna ma samayn jirin. Wa ilaa an yadura, inuu ku dhibo, binafsi nafsihi, inuu ku dhibana mooga, ayana waa makruuh wey. Macnaha hadalku wuxuu isugu xiran yahay ilaa an yastawciba alleyla ilaa an yadura binafsihi fainahu makruuh dawaami caleyh, saasuu isugu xiran yahay hadalku, laakiin hadal buu dhex geli. Ilaa an yastawciba, inuu dhammaysto, alleyla, habeenka o dhan u dhammaysto, iyada maxaa lama jeclo wey. Fainahu makruuhu dawaami caleyh, inaad daa'imto joogto waa la nacbay, waa la nacbaystay wey, culimadu waa naceen. Wailaa an yadura, inuu dhibo mooy, binafsihi, nafsi hadduu ku dhibana, ayana waa la karaahaystay wey. Wamima yadulu, waxa kutusaya, calaa xusuulihi bilqaliil, wax yar in lagu helaya, waxaa ka mid a xadiisu Cabdullahi bni Camr bni Caas baa ka mid a, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu qaala rasul lah sal wuxuu yidhi: man qaama, qofka ku istaaga, bicashri aayaatin, 10 aayadood, lam yuktab, laguma qoro, min alghaafiliina, kuwa Alla hilmaansan laguma qoro. Waman qaama, qofka ku istaago ku tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadood, kutiba min alqaanitiin, kuwa habeenkii o dhan taagan baa lagu qoraa wey. Waman qaama, qofka ku istaaga, bialfi aayatin, maxaa la 1000 aayadood, kutiba min almuqantiriin, kuwa ajarkoodu weyn yahay oo hawaabkoodu weyn yahay ayaa lagu qoraa wey. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, waa hayru baa wariyey, waana saxiix bishawaahidi wey. Waa xaka waa.
Xikaayooday waa soo wariyey Athacalabiyu can Ibni Cabaas, wuxuu ka sheegay wey, radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: man salla bileyl, habeenkii qofkii tukada, ragcatayni, laba ragcadood, faqad baata, waa baryey weeye, lilaahi, allu u baryey, saajidan, isagoo sujuudsan, wa qaa'iman, isagoo taagan bu alla u baryey. War laba ragcadood keliya qof, maxaa la yidhaha, qofkii habeenkii tukada ee wuxuu baryey oo habeenkaas waa barisay weeye, kaana saajidan wa qaa'iman, asagoo la midow. Marka isaguna maxaa la yidhaahdaa, waa isaguna atarka isaguna waa maxaa la yidhahda tafsiirkiisa Ibn Cabaas isaguna waa fiican yahay. Marka taa macnaheed maxay tahay? Gabagabadu waxay tahay habeenkii daqiiqad iyo saacad iyo wax yar ood Ilaahay caabudo, la gooni noqoto, alla tuugto yeelo weeye. Qur'aan yar iyo salaad yar ayuu ku xasilahayaa weeye. Hada billahi tawfiiq, wsal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.